Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad." Qofkii camal falaa camal aan arrinkeena ku dul sugneen, waa la celinayaa camalkaa, qofkiisaa lagu soo celinayaa oo laga aqbali maayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: haddaad tihiin kuwa, waxaad ku tidhaahdaa, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca dheh, Ilahay waa idin jeclaanayaa. Waxaa u xasilayso markay rasuulka raacaan, wixii ay sheeganayeen wax ka sarreeyo ayaa markaasi u xasilayo, oo ah nebiga Ilaahay jaceylkiisa. Ilaahay inuu jeclaado ayaga ayaa ka ratibmayso, arrinkaa ka dhalanayo. Ilaahay inuu ku jeclaado ma doonaysaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raac. Ilaahay baan jeclahay keliya kuguma filna, waa inaad markaasi nebigana aad raacdo weeyaan. Nebiga waa inaad jeclaato, sunnadiisi raacdo. Markaad si dhaba u raacdane, waxaa kuu xasilayo jaceylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jaceylkiisina waa kuu xasilayaa, Ilaahay baa ku jeclaanayo. Culummada iyo xukamada, dadka xukamada ah oo xikmadda u saaxiibka ahoo culummadii ahaa, waxay yidhaahdeen: arrinka iyo muhiimaddu ma ahan inaad wax jeclaato, muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah in lagu jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, taa weeyaan muhiimaddu. Xasanulbasri wuxuu yidhi: aayaddan waxay imtixaan ku noqotay oo lagu imtixaanay dad sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin. Faibtalaahum Allahu bihadihi alaaya. Ilaahayna wuxuu ku jarribay oo ku imtixaanay oo imtixaan looga dhigay aayaddan, hadday ka soo baxaan sida aayadda wax ay u sheegtayna ay noqdaan, Ilaahay waa uu jeclaanayaa. Jeceelkii ay jeclaadeenna dhab ayuu yahay, way xaqiijiyeen jeceelkoodii nebiga. Marka in la qiraa waa shadriga labaad ee rukniga koowaad ka mid ah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Nebi Moxamed in la qiro waxay tahay in la adeeco wixii uuna amro, inaan ku adeecno, inaan rumayno wax alla wixii uu noo sheego noo waramayna inaan markaasi rumayno, inaan ka fogaano wuxuu naga reebayna inaan ka fogaano, iyo inaan Ilaahay ku caabudno wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey oo ka soo gaarnay. Camalka aqbalidiisii laba shardi ayaa loo xirayaa. Shardiga koowaad waxay tahay in Ilaahay loo barax tiro, cidna lala wadaajinin. Shardiga labaadna wuxuu yahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam looga daydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: liyabluwakum ayukum axsanu camala, aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Mowdka iyo geerida, mowdka iyo nolosha waxaa loo abuuray in la idin imtixaano midkiineebaa camal wanaagsan baa layidhi. Abu Caliy Fudayl ibnu Ciyaad aayaddan markii uu fasirayey axsanu camal wuxuu ku fasiray akhlasuhu wa aswabuhu. Camal midkiisa ugu wanaagsan waa midka ugu qaalisanoo Ilaahay loo barax tiray, cid kalena aan nasiib iyo qayb aan looga yeelin, waana midka ugu toosnaanta badan. Markaasaa la weydiiyey: yaa Abaa Caliy, Abuu Caliyow, maa akhlasuhu wa aswabuhu? Maxaa laga wadaa akhlasuhu wa aswabuhu baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: alcamalu ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu khaalis yahay oo Ilaahay u barax tiran yahay, ikhlaas dartii loo qabtay, laakiin uusan sawaab ahayn, la aqbali maayo. Hadduu sawaab yahayne uusan khaalis ahayn oo Ilaahay u barax tirnayn oo shirki iyo riye iyo wax uu galo, asaguna lama aqbalo. Markaasaa wuxuu yidhi: alkhaalisu maa kaana lilaah. Camalka khaaliska ah oo saafiga ah waa wixii Ilaahay loo barax tiro weeyaan. Wasawaabu maa kaana cala asunna. Midka toosanoo sawaabka ahne waa midka sunnada markaa ku sugan.